Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina wabacd. Ayuha alakhawaat, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, yaquulu allahu jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysnayd, shahru Ramadaan almubaarak. Waa dayf aada iyo aad u sharaf badan una karaamo badan. Waa dayf sanadkii mar ina soo booqda. Waa dayf inaga mudan inaynu martisoorno oo aan sooryo fiican siinno. Maxaanu martisoori weynay? Rabulciza jala wacalaa wuxuu leeyahay fi lxadiis alqudsiy: alsawmu lii wa ana ajzi bih. Soomka anaa iska leh, abaalkiisana anaa bixinaya. Wax marka abaalkiisii lagaa qariyey, Ilaahay bixintiisana tabaaraka wa tacaala si cad si gooniha u sheegay, waxay ku dareensiinaysaa waxaa la bixinaya inuu wax weyn yahay. Alle qur-aanka wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay dadka saabiriinta ah wuxuu ajirkooda siinayaa xisaab la-aan. Culimada in badan oo ka mid a waxay leeyihin aayaddaasi waxay ka hadlaysaa waa soomka. Waxaa ajirkiisa xisaab la-aan la bixinayaay soomkaa laga wadaa. Haddii markaa martidaa la sooro oo aan sooryo fiican siinno, maxaan helaynaa oo jaza ah? Bani aadamka wuxuu jecel yahay markuu fal ixsaan sameeyo falkaa in loo abaalgudo. Nabigeenna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wax macruuf idin sameeyaay u abaalguda oo abaalmarin siiya. Haddiiba Rabbi yidhi subxaana wa tacaala anaa iska leh soomka abaalkiisa bixinayaaye, tasawuro marka abaalka wuxuu noqonayaa waa janno wey, aljanna wa raxmatuhu subxaanahu wa tacaala. Taa marka waa jazihii aakhiro waaye. Adduunka marka maxaa laga faa'iidayaa in la soomo? Waa mawduuceenna qeybtiisa hore ee uu caqiidan yahay cashirkeenna maanta. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: lacallakum tattaquun. Haddaad soomtaan sidii soomka loo faradeelin aad u soomtaan u gudataan, waxaad mudnaanaysaan inaad heshaan taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Alla kacabsaa laga helaa. Marka taqway adigu marka maxaa tahay taqwadu? Markaa culimmadu salafan wa khalafan tacaariif fara badan bay ka bixiyeen, laakiin dhammaantood hal macnuu isugu soo wada biyo shubanaya. Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaah waxaa la weydiiyey macna taqwa, markaasaa wuxuu yidhi: altaqwa hiya alkhawfu min aljaliili waalcamalu biltanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi alraxiil. Taqwa waxaa loo yaqaana waxa weeyaan Allaha jaliilka ah tabaaraka wa tacaala in laga baqo subxaanahu wa tacaala. Allaha weyn ee cirkan abuuray, dhulkan abuuray, annagana na abuuray, koonkan dhan abuuray, wax ku nooloo dhan, Allaha in laga baqo tabaaraka wa tacaala waa kow. In lagu dhaqmo tansiilka qur-aanka iyo sunnaha. Tansiil waxaa loo yaqaanaa waa alqur'aanu waasunnatu, in lagu dhaqmayo waa Alla kacabsi. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: waalqanaacatu bilqaliil. Waxa yar ee Rabbi kugu arsuqay tabaaraka wa tacaala inaad ku qanacdo, wuxuu ha kuu bataan ama ha ku yaraadaan, hadday wuxuu xalaal yihiin naftaadu inay qanaaco ku gaadho, shay muhim jiddan waaye. Nabigeenana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qof soo islaamay oo Allah tabaaraka wa tacaala isu dhiibay, naftiisa u hoggaamiyey, haddana risqigiisii risqi ku filan la siiyey, wax kugu filan baa la siiyey, haddana qaanic ku ah oo ku qanacsan waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaasi ku quudiyey. Marka waxaa Rabbi kugu quudiyey tabaaraka wa tacaala wuxuu ha ku yaraadaan ama ha kuu bataan inaad ku qanacsan tahay baa fiican, inaadan u hanqaltaagin risqi aan xalaal ahayn. Qodobka afraad wuxuu Cali taqwa ku fasiray walisticdaadu liyowmi araxiil, in loo diyaar garoobo Maalinka adduunka laga caraabayo. Daartani daar lagu nagaanaya ma aha, waa daaru mamar, waa daar la dhaafayo weeye, waa daar sida maalinkuba uu isu bedelo, sabaax iyo masaa uu u leeyahay. Yaa adduunka maantana aad ku noolaanaysaa, berrina aad ka rawaxaysaa. Away qaarka yaga waalidiintooda ma nool yihiin? Waalidiintooda waalidiinta dhashay ama nool yihiin? Qur-aanka qoomamka uu ka warramay aaway? Waa la wada tegey. Nabigeenna waxaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedow, adigu haddaad dhimato iyaguma waarayaan? Ya oo adduunka yaa ku waaraya oo joogaya? Haddii marka adduunka laga rawaxayo oo aan la joogi doonin, waa in loo diyaar garoobaa. Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf kastaa waxaa laazim ah inay cabto koobka geerida, laazim waayo. Shaacirkiina waa tii uu yidhi, yani, kul ibni unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Mid kastoo ay dhadigi dhashay oo ay hooyo dhashay, si kasta barwaaqadiisa iyo noloshiisa haba u dheeraato, waxaa laazim ah inuu adduunka ka rawaxo. Waxaa laazim ah naxashkaad aragteen ee masaajidda yaalla in lagugu xumbaaro oo gurigaaga xaqiiqada ah lagu geeyo. Haddii marka hawshu sidaasi tahay, waa la diyaargaroobaa. Raggii salafkeennii inaga horreeyey annaga, saxaabada, taabiciintii, quruuntii khayrka badnayd, waxaa dhaqan u ahayd inay adduunyada ku diyaargaroobi jireen. Imaam Shaafici calayhi raxmatullah, gabay aad wada taqaanaan, kitaabka Riyaadu Saalixiinka muqadimadiisa lagu qoro, ayaa wuxuu leeyahay: ina lilaahi cibaadan futana. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala addoommo caqli badan oo dhugli ah. Ina lilaahi cibaadan futanaa dallaquu dunya wa khaafuu lfitana. Adduunyadii waa fureen, saddexdeeda dalqay siiyeen, farahay ka qaadeen, waxayna ka baqeen fitnadeeda in lagu fidneeyo. Nadaruu fiiha, way adduunkii bay eegeen gudaheeda. Falamaa calimuu annahaa laysat lixayin watana, markay ogaadeen inay tahay waddan weligii noolaanaya, jacaluuhaa lujjatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana. Adduunkii waxay ka dhigeen sida biyo badan meel fadhiyo kale. Acmaasha saalixaadka ay qabanayaan fii hadihi dunyana waxay ka dhigeen doomo. Lindoonta waa la raacaa, xeeb baa laga fuulaa, xeebna waa lagu tagaa, soo ma? Idan marka adduunyadu waa daaru mamar, daar lagu nagaanaya ma aha, wax lagu baaqi noqonaya ma aha. Waa in loo diyaar garoobaa maalinkay xaaladdu daran tahay. Waa in loo diyaar garoobaa qabriga cidhiidhiga ah ee 2da mitir ee mugdiga ah, wehel iyo walaal iyo waalid midnaba aan kaaga horraynin. Nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin tatlucu calayhi shamsu ila walqabru yasiix. Maalin ma jirto qoraxdu ay soo baxdo ilaa qabrigaa dhawaaqaya, qabrigaa qaylina, wuxuu leeyahay: ana bayt duud, waxaanahay guriga aboorka, wa ana bayt lgurba, waxaanahay guriga cidlada, wa ana bayt turaab, waxaanahay guriga ciidda. Soo ma jeedaan? Marka qabriga maa min yowmin ilaa eryadaasuu ku sawdayn, ku dhawaaqayaa, wuxuuna u dhawaaqayaa cidda isaga geli doonta. Haddii aad tahay qof saalix ah oo is-ilaaliyey oo dadaalayna, qabriga wuxuu ku noqonayaa rawda min riyaadi aljanna. Camalkii khayrka badnaa ee aad samaysay oo suuro aad u qurux badan baa kuu imaanayaad. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: aniga may taqaanaa? Wuxuu leeyahy: abshir, may garanaysa aniga? Bishaaraysa aniga may taqaana? Markaas wuxuu leeyahay: weji yacni farxad weeye, adigu kumaad ahayd? Markaasuu odhanayaa camalkii: ana camaluka asaalix, waxaanay camalkaagii saalixa ahaa ee aad qaban jirtay, salaadahaagii baan ahay, oo soomkaagii baan ahay, oo sakadaadii baan ahay, oo sadaqadaadii baan ahay, oo xajkaagii baan ahay, oo qofkii hadalka wanaagga badnaa ee dabeecadda ficnaad camalkii aad qaban jirtay baan ahay, qofkii baqan jiray camalkiisii baan ahay. Saasuu odhanaya. Idan marka walaalayaal, attaqwa macnaheedu waa sidaas. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu fasirayey qowluhu tabaaraka wa tacaala: wattaquu llaha, ittaquu llaha yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimun. Fasiri markaasa wuxuu yidhi, waxaa laga wadaa an yutaaca falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Waxaa laga wadaa Ilahay in la ateeco tabaaraka wa tacaala Oon la caasiyin. Waxaa laga wadaa Alla in la xuso subxaana wa tacaala mar walba oo aan la halmaamin. Waxaa laga wadaa Ilaahay in loo mahadnaqo subxaana wa tacaala oo aan lagu kufriyin. Hadihi hiya attaqwa. Shukrigu waxaa soo gelaya dhammaan daacaadka aynu qabanno. Salaaddu waa shukri, oo xibnahan quruxda badan ee Rabbi kugu rakibay tabaaraka wa tacaala ayaad Rabbi uga mahadnaqaysaa. Soo ma jeedaan? Oo soomku waa shukri, oo yacni muxuu ahaaye zakadu waa shukri, oo xajku waa shukri, oo kullu alacmaal, kullu altaacaat tadkhulu fii macna shukr bay soo gelaysaa. Dikrigana waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu addoonku mar walba xuso oo aanu halmaamin. Waxaa laga wadaa inuu addoonku fuliyo awaamirta Alle subxaana wa tacaala fii xarakaatihi, dhaqdhaqaaqiisa, sakanaadkiisa, hadalladiisa, dhammaantood waxay maalayaan ama ay u hoggaansan yihiin amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Dalqa ibnu Xabiib raximah Allahu tabaaraka wa tacaala, salafkeennii ka mid ahaa, ayaa isaguna taqwa fasiray. Wuxuu ku yidhi: attaqwa waxaa laga wadaa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allahi, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Attaqwa waxaa laga wadaa inaad daacada Alle ku camalfasho tabaaraka wa tacaala calaa nuurin min Allah, adigoo nuur ku dul sugan Alle xaggii tabaaraka wa tacaala. Nuurkuna wuxuu noqonayaa waxa weeye qof yaqaana inaad tahay Qur-aanka iyo sunnada, Ilaahay thawaabkiisana aad ka raja qabto tabaaraka wa tacaala, macsiyada inaad ka tagto calaa nuurin min Allah, adigoo ka baqanaya ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala. Idan axibatii fillaah, taqwadu marka macaanidaas faraha badan iyo kuwo aana aynan koobi karin bay culimmadu ku fasireen, laakiin dhammaantood waxay isugu soo wada biyo shubanayaan attaqwa waxaa laga wadaa imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih, amarka Alle in la fuliyo tabaaraka wa tacaala, wixii Alle inaga rabay inaan ka fogaano. Waxaan u soomanahayna waa iyadaas. Waxaa loo sooman yahay oo loo qadan yahay oo tacaamkii iyo sharaabkii iyo shahawaadkii iyo muxaramaadkii aan faraha uga qaadnay inaynu helno taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ahmiyadeedu marka maxay taqwadu? Maxay tahay ahmiyada ay leedahay? Maxay tahay miisada? Maxay uga soocan tahay waxyaabaha kale? Kow, attaqwa kalimatu alikhlaas ama kalimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah baa Alle wuxuu ku magacaabay tabaaraka wa tacaala taqwa ku magacaabay. Alle wuxuu leeyahy jala wacala suuratu alfatxi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya faanzla Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniina waalzamahum kalimata taqwa. Wakaas Alle wuxuu dadka iimaanka le ku laasimiyey, ku lamaaneeyey, ku dhejiyey attaqwa. Kalimatu taqwa laga wado kalimatu ikhlaas, kalimatu tawxiid. Marka shahaadataynkii ama shahaadadii lagu soo islaamayay baa waxaa lagu magacaabay inay taqwo tahay. Labo, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu addoommadiisa amray caamatan, muminiintana si gaar ahaan wuxuu u amrayaa Alla ka cabsiga. Alla wuxuu leeyay jala wacalaa suuratu Naxli awaa'ilkeeda: yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala u digaad markii rusushii waxyiga kuwii loo soo dhiibay iyo kuwii ummadda gaarsiinayeyba oo addoommada Alle ka mid tabaaraka wa tacaala ayaa lagu leeyahay: addoommadayda u diga inaanu jirin ilaa xaq lagu caabudo aniga un mooye fi hada alkowni, aniga hayga baqan, fattaquuni, aniga hayga baqan. Sidaasoo kale Qur-aanka in badan buu Alle tabaaraka wa tacala wuxuu ina amraya jala wacalaa in isaga laga baqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih. Aayadaha lagu furfurto marka la wacdinayo, istiftaaxa loo yaqaano, ayay yaa Rabbi in badan oo ka mid tabaraka wa tacala wuxuu inagu amraya taqwadiisa. Kuwa xaqa rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala xaqa taqwaah, yuusan malakulmowdna idin imaanin, idin soo booqanin idinkoo un ah muslimiin bis, ilaa wa antum muslimuun, adoo muslim ah oo Rabbi subxaana wa tacala isu dhiibay ha laga baqo. Marna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu taqwadiisa si caam ahaan u amrayaa dadkoo dhan, muslimuhum wa kaafiruhum.
Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Dad yahow, rabbigiinna ka baqa tabaaraka wa tacaala, allaha idinka abuuray hal naf. Naftaas sidee waay? Waa abuuna Aadam calayhi asalaam. Basharkan aad arkaysaanna isagay ka wada yimaadeen. Wa ummuna Xawaa nafsaha isagay ka timid, isagaa laga khalqay. Allahaasi ka baqa tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale ambiyada Alle tabaaraka wa tacaala marka qoomamkooda loo diro, taqwallahi bay amri jireen. Suuratu Shucaraa: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun, id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Soo ma jeedaan? Xata alambiyaa waxay qoomamkoodu amri jireen Alle in laga baqo tabaaraka wa tacaala. Ahmiyada ay leedahay waxaa ka mid ah taqwada Alle subxaana wa tacaala inuu Alle khalqigiisa ka dalbay, yani ama addoommadiisa inuu ka dalbayo inay xaqiijiyaan taqwadiisa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lacallakum tattaquun. Dad yahow, Rabbiga idin abuuray caabuda subxaana wa tacaala, idinkana idin abuuray, umamkii idinka horreeyeyna abuuray caabuda, lacallakum tattaquun, si aad Alle uga baqataan tabaaraka wa tacaala, taqwada u xaqiijisaan. Taqwadaas laga hadlay, walaalayaal, amaraadkeedu muxuu yahay? Marka aan Ilaahay ka baqnay tabaaraka wa tacaala, war maxaa la helayaa? Bani aadamku wuxuu u jecel yahay waxaa sameeyo, ujuurtaaduna waa sidaas, abaalkaaguna waa sidaas. Hadda gaaladu ixsaa haddaad tidhaahdo warniyo wax yar igu caabi, wuxuu ku odhanaya maxaa isiinaysaa? Halkan waa Kenyaatu, iyagu de waa iska soo Soomaali bay noqdeenoo waa waxoogoo nooca maa way iscaawiyaan, laakiin gaala caddaanka iyo kuwa la dhaqan noqday waxay ku leeyihiin maxaad isiinaysaa? Yani marka bani aadamku wuxuu jecel yahay in wax la amro abaalkiisa loo sheego. Hamarada taqwada waxaa ka mid ah kow, arrin aad u fiican, maxabat ullahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u soomannahay waa maxay? Inuu Rabbi ina jeclaada, sooma? Ilaahay jacaylkiisa waxaa lagu helaa isaga in laga baqo. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu amrayey, la hadlayey muslimiinta inaanay ballanta uga bixin dadka gaalada ah ee iyaga heshiiska dhex yaalla oo aanay kedinin. Markaasaa Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ila aladiina caahadtum min almushrikiin uma lam yanqusuukum shay'a walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Cidda aad ballanta wada gasheen, ballanteeda ilaa laga gaaro muddadeeda u dhammaystira. Maxaa yeelay ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Alle wuxuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala kuwa amarkiisa qaato oo wuxuu amro fuliyo oo yuu Alle jecel subxana wa tacaala. Marka haddaad rabta in Ilahay ku jecla subxaana wa tacaala, sidaa sameed. Waxaa laga faa'iidayaa Alla kacabsi waxa weeye raxmatuhu subxaanahu wa tacala fi dunya walaakhira, inuu Alla inoo naxariisto adduun iyo aakhiro, adduunkana lagugu naxariisto, aakhirana lagugu naxariisto. Alle wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Waa kitaab aan soo dejinnay weeye, waa kitaab la barakeeyey wey kitaabka kani, isaga ha la raaco, Rabbina ha laga baqo in la idin naxariisad mudan tihiin. Raxmatuhu subxaana fi dunya walaakhirati. Waxyaabaha Alla kacabsiga midhihiisa waxaa ka mid ah, wuxuu sabab kugu noqonayaa Alla inuu adiga kuu kaalmeeyo subxaana wa tacaala, inuu kuu gargaaro, inuu macaagu noqdo oo cadowgaagu uu kuu jabiyo, oo cadowgaagu jabiyo. Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu garabkooda ku jiraa kuwa isaga iyaga yani isaga ka baqaya iyo kuwa muxsiniinta oo wanaagfalayaasha ah. Wanaagfalayaasha Allu mucoday subxana wa tacaala. Waxyaabaha taqwada laga helo waxaa ka mid walaalayaal Ama miraheeda iyo fawaa'ideeda waxaa ka mid ah sacatu risq, risqiga in lagu waasiciyo meelaadan ka filaynin in lagaaga keeno. Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, makaanu faraj buu u yeelaa, wuxuuna ka quudiya meeluusan ka filayn. Kurbada ku haysna waa lagaa feedayaa, risqi aadan arka ogeynna waa lagu siinaya, waa lagugu quudinaya. Allihii Maryamo quudiyey, ku quudiyey risqi aydan ogeyn meel uga imanayo. Xataa Nabiyullaahi Zakariya tacajubiy, Rabbiyow, oo Maryan uu ku yidhi: "Maryaney, annaa laki haada?" War waxaan xaggeed ka heshaa risqiga kani? Lianna meeshaas ay joogtay waxaan laga heli jirin bay iyadu heli jirtay. Jawaabtu waxay noqotay: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahay tabaaraka ciduu doono waa quudiya, xisaab laan buu quudiya. Marka haddii risqiga la raadinayo, annaga buufis baa nagu dhaca, waa tahriibnaa, intaasoo qaarad baa laga dhacaa. Gabadh baa su-aal waxay igu soo qortay Facebooka. Waxay tihi: "Walaalo, waxaan rabaa inaad ila taliso." Waxaan idhi: "Maxaad rabtaa?" Waxay tihi: "Waxaan rabaa inaan galo safar aad u dheer oo dhib badan." Haddii anugu markii waxaan is idhi malaha waa safar aakhiray gabadha leedahay in loo sheeg sheego wixii aakhiri lagu gaari lahaa. Waxay tihi: "Maye, waxaan rabaa inaan tahriibo oo aan Libiya aado oo aan Yurub ka sii aaday," tiri. Soo ma jeedaan? Yacni annaga marka saasa qof kastoo haddana annaga naga mida maanta wuxuu jecel yahay waddamada qurbaha inuu tago. Waxna idinkama horeeyaan, wax weyn ma jiraan bilxaqiiqa, saas wey. Bal car qof dibadda kuu jira ciidda, "Walaalow, $100 iisoo diraan xijaabka wata," weydii, calaacalka iyo rafaadka iyo dhibka ka baxay waad yaabaysaa. Gaaladiina halkan ay noo soo dabamartaa, caddaankii dhulalkii Afrika imanayaan bay khayraadka guranayaan, annaguna meel abaarowday oo waxba aan ka jirin baan hamiyeynaa. Jayid, waxaas marka maxaa naga kaafinaya? Marka waxaa naga kaafinayaa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Qalbigaaga Alla ku xidh tabaaraka wa tacaala, qanaaco ku yeelo waxa Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa farajna kuu furaya jalla wacalaa, kuna quudinaya subxaanahu wa tacaala. Midhaha taqwada waxaa ka mid ah, si aayaddu tilmaantay qaybteedii horeba, alkashfu can lkurbaat, in lagaa fayday dhibka. Dhib maku qabsaday? Alla ka cabsiga ku orod. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim wagayrihi, kaana idaa xaasabahu amrun fazica ila asalaat. Markay arrin ku soo darrido oo xoogo uu aad u murugoodo, salaaddu u degdegi jiray, cibaadada xaggooda aadi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Arixnaa bisalaati yaa Bilaal." Bilaalow, salaadda kaale noogu raaxe. Bilaalow, kaale salaadda noogu raaxo oo salaadda inoo aqimo oo aynu tukanno oo qalbiga yaga ha raaxaysto. Hal mithaal baan idin siinaya insha Allah qiimo badan, in cibaadadu ay tahay wax qaali ah, in cibaadadu ay tahay waxa kurbada fayda ama qalbiga xasiliya oo dejiya. Raggii salafka nin ka mid ahaa baa waxaa lugta kaga dhacay cudurka kansarka. Dhakhaatiirtii waxay isku waafaqeen in la obereeshimo, lugta la jaro. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaa laabudda in lagu siiyo maandooriye, mukhadiraat, yacni in lagu sakraamiyo irbadihii suuxdimada ah waa in lagu siiyaa oo muxuu ahayo saad aadan u dareemin xanuunka operationka. Wuxuu yidhi: "Taa ma yeeli karo," laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan idin ishaaraya hal arrinoo, salaadaan gelayaa," buu yidhi. "Kolkaan salaada galo, fafcaluu bima tashaa'uun, igu sameeya waxaad rabtaan." Salaaddii buu galay, isagoo salaada ku jira ayaa lugtii la jaray, xanuunkeedana ma dareemin. Muxuu mashquul ku ahaa? Taacat ullahi tabaaraka wa tacaala wa taqwaah. Soo ma jeedaan? Jayd. Waxyaabaha taqwada laga hela waxaa ka mid ah cilmigaa ka mid ah. Waxaad dowladan usoo xaadirteen, u timaadaan daily, inaad cilmi kororsataan waayo. Cilmi kororsiguna waxaa laga helaa Alla ka cabsiga. Suurat Lbaqara Alle wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, aayatu tadaayun aakhirkeeda: "Wattaquu llaha wayucallimukum Allah." Ilahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa idin kordhinay, wax idin baraya. Soo ma jeedaan? Marka Alla ka cabsigu waxay keenaysaa cilmiga inuu kuu kordho oo dariiqii cilmiga ku kordhi lahaa waa laguu sahlayaa. Alla ka cabsiga, walaalayaal, midhihiisa waxaa ka mid ah sharafta iyo karaamada. Sharafta iyo karaamada Iyo faankuba wuxuu ku jiraa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Suurat Alxujuraat markuu Alla ka soo sheekeeyey tabaaraka wa tacaala inuu bani aadamkani ka abuuray Xaawa iyo Aadam, shucuub iyo qabaa'ilna loo qaybiyey, aayaddii waxaa lagu soo khatimay karaamada iyo sharafta cinda Allahi tabaaraka wa tacala waxa weeye waa Alla ka cabsiga wey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa lagu soo khatimay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sharaf ma doonaysaad? Qabiil lagu faana ma rabtaa? Waa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Annaga laakiin maanta miisaankan wax ku miisaano iyo ruuxa qiimaha waxa lagu qiimeeyaa, ruuxa in xoolo lagu qiimeeyo weeye. Xaaji baa lale marka xoolo leey ruuxa waa la boonboonayaa, qabiilna waa lagu qiimeeyaa. War bani aadamku hal meel bay ka yimaadeen, caddaankooda iyo madowgooda, kooda reerkiisu tarmay iyo kan aan tarmin, dhammaantood waxay ka wada imaadaan abuna Aadam. Slam waatuu yidhi: antum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaabin. Ilmo Aadam baa tihiin, Aadamna ciddiisaa laga abuuray. Yaa way ruuxa marka madhibaanka ah xaguu ka yimid? Ruuxa laga tira badan yahay xaggee ka yimid? Ruuxa aad yastaan intuu ka yimid? Aabbaha Aadam buu ka yimid, walaalkaa waayo. Laakiin shaydaan baa kuu qurxiyey, macna kaaga dhigay in waxaasu ayiin wax fiican. In lagu faano markaa qabyaaladda iyo in lagu faano reerka iyo in lagu faano xooluhuba, intuba Ilaahay agtii qiimo kama laha tabaaraka wa tacaala. Dadku markay xajinayaan maalinka tobnaadka waxaa loo yaqaana yowmu naxri ama maalinka xajka, acmaasha ugu badan la qabto waayo. Maalinkaas xoolaa la gowracaa, Ilaahay baa loo gowraca tabaaraka wa tacaala. Waxa dhiig qubanaya intaasoo malaayiin oo qof xajinaysaay ayaa xoolo gowracaysa. Markaas Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacala, xaj wuxuu ku leeyay suurat Alxaj: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay ma gaaraya tabaaraka wa tacaala xoolahan aad gowracdeen dhiiggiisa, walaa hilibkan Alle ma gaara tabaaraka wa tacaala. Ilaahayse waxaa gaaraya jala wacala attaqwa minkum. Fi saxiixi Muslim nabigeenna waa ti uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay quruxdiinna ma eegayo tabaaraka wa tacaala, inaa caddahay inaa madowdahay Alle ma eegayo. Walaa ilaa ajsaamikum, jirkaagu baaxadduu la eg yahayna iyo qaabkiisana Ilaahay dani xaaji kama laha subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbow xaggeed aad ugu fiirisaa marka? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alle wuxuu eegayaa war maxaa qalbigaagoo iimaan degay wuu eegayaa, xibnahaagu ma ka run sheegeen. Laakiin waa quruxsanahay, waa dheerahay, kadaasaan ahay, balabalaan ahay, warkaasu war soconaya ma ahee. Warka soconaya waa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Iyadaa quruxi keeni karta, iyadaa sharaf keeni karta, iyadaa karaamo keeni karta, iyada xoogga hala saaro taqwa Allahi tabaaraka wa tacala. Midhaheeda waxaa ka mid ah siraadka qiyaamaha. Waxa la siraad baa jira. Qabriga marka la iska soo saaro iyadoo la qaqaawan yahay, Rabbi la hor banka qiyaama yacni 50,000 oo sano la taagnaado, ayaa Rabbi intay ummaddu khalqigu ay calaacalaan, ambiyadu ku calaacalaan, baa nabigeenna shafeeco qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Addoommadaa la kala xukminayaa. Kadib addoommada waxaa la amrayaa inay siraadka maraan. Fii suurati Maryam: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Cid kastoo annaga naga mid ahi waxay ku aroori doontaa siraadka. Siraadka mataqaanaa wuxuu yahay? Waa buundo, waa biriij, ma biraha laga sameeyey iyo muxuu ahaayo dhagxaan iyo samiintooyin? Maya. Tinta bani aadamka ugu jilicsan siraadka ka jilicsan, seef midda ugu af badanna iyadaa ka af badan, isagaa ka af badan. Halkaasaa la wada marayaa. Halkaa maalinka yaa badbaadaya? Marka waxaa badbaadaya dadka muttaqiinta ah. Markuu Alla yidhi subxana wa tacala uu soo yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, maxaa lagu xujisiyey? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jafiya. Waxaynu badbaadinaynaa dadka muttaqiinta ah, dadka daalimiintuna ayagoo ku jilba jabsan baa halkaa looga tegayaa, waxay ku wada hoobanayaan jahannama walciyaadu billah. Idan marka walaalayaal, Alla ka cabsigu saasuu qiimo u leeyahay. Alla ka cabsigu Saasuu sharaf iyo karaamo iyo wanaag u leeyahay. Aynu ku dadaalno, xooggana aan saarno. Qaybta labaad ee darsigeenna waa xusnu alkhuluq, waa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan, walaalayaal, waa tilmaamaha ay ambiyadu lahaayeen weeye. Dadkii sidiiqiinta ahaa iyo saalixiintuba tilmaamo ay lahaayeen weeye. Alla yacni dabeecad wanaagguna darajooyinkaaga iyo ajirkaaga kor loogu qaadaa, sharafkaagana kor baa loogu qaadayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabeecaddaa gooni si gooniahan buu u siiyey. Suurat Alqalam maxaa lagu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay dabeecadaada u sarraysa. Saasaana Ummuna Caisha radi allahu canha marka wax laga weydiina sl dabeecaddiisa, waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecaddiisu qur-aankay ahayd, dabeecaddiisu qur-aankay ahayd. Alla ka cabsigii hadda laga soo hadlayey iyo dabeecad wanaagguna waxa ugu badan ee jannada dadka geliyaaye labadaas waaye. Akharu maa yudkhilu nnaasa aljannata taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan ee jannada lagu galaana waa alla ka cabsigaas iyo dabeecad wanaagga waaye. Haddii marka Ilahay aynu ka baqnay tabaaraka wa tacaala, dabeecadda aan hagaajinno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muhiimadda loo soo diray waxa weeye inuu akhlaaqda dhammaystiro. Bucithtu liutamima maxaasina alakhlaaq ama makaarim alakhlaaq ama fadaa'il alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan in la dhammaystiro, akhlaaqda wanaagsan xoogga in la saaro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka Abu Hurayra ayaa u yimi, wuxuu siiyey dardaaran aada u weyn. Wuxuu ku ya Abaa Hurayra, calayka bixusni lkhuluq. Abu Hurayrow, dabeecad wanaagga ku dadaal. Abu Hurayra wuxuu, nabiga allow, xusnu lkhuluqu muxuu yahay? Nabigeena wuxu yhi alayhi salatu salaam, waxaa laga wadaa buu yidhi, tasilu man qatacak, cidda ku jartay xidhiiri oo adigu ha goyn, wa tacfuu canman dalamak, iska cafi cidda ku dulmisay, wa tuctii man xaramak, xoolahaaga sii cidda wax kuu diiday. Soo ma jeedaan? Xiriirid cidda ku goysay ehelkaaga qaraabadaada ah, iska cafi qofka ku dulmiyey, xoolahaaga ku bixi qofka kuu diiday. Sidoo kale dadka muslimiinta ruuxa ugu iimaan kaamilsan waa ruuxa dabeecad wanaagsan wey. Nabi slam waa tii uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Muminiinta waxaa ugu iimaan kaamil badan kooda ugu dabeecadda fiican, kooda ugu dabeecadda wanaagsan. Saasaana Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankana ku ammaanay, sidaasaana jannada Rabbi subxaana wa tacala lagu gaaraa. Wasaaricuu, suuratu Aali Cimraan, ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Waa kuwe weeye? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waadaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Mujida kuwa jannada loo diyaargareeyey inay galaan jannada, yani waxaan laga sheekayn karin ay galaan, waa dadka xoolahooda bixinaya kolkay barwaaqada ku jiraan iyo kolkay rafaadsan yihiinba, caradoodana qarinaya, dadkana iska cafinaya, dadkana iska cafinaya oo muxuu ahaayo marka la dulmiyo. Walaalayaal, dabeecadda fiican waxaa ka mid ah ama waxa loo la isu amrayayba ay tahayba inay muslimiintu kalgacayl ay isu keento, inay isu soo dhowayso, inaanay kala fogaanin. Wax kastoo marka annagana kala geynayaaye waa in laga fogaadaa. Maxaa ina kala geynayaa? Waxaa ina kala geynayaa xantaa ka mid ah, in aanan isxaman oo aanan wax iska sheegin, allaahuma ruux sharkiisa ummadda looga degaya un mooye. Alla qur-anka wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacala, suuratu alakhlaaq: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Yuusan xaman qaarkiin qaarka kale, oo qofkiina ma jecel yahay inuu cuno walaalkiisoo mayd ah hilibkiisa? Ma jecel yahay inuu cuno? Maya. Iska daa walaalkaage, bakti yacni ruux dhintay maydkiisa inaad cuntaaye, yani ma nafta ma jeclo. Ka warran walaalka oo mayd ah guriga maanta ku yaalla, ma hamin lahayd? Sidaa aad u neceb tahay inaad walaalka oo mayd hilibkiisa cuntaaye u neceb inaad.
Inaad muslimiinta hilibkooda cuntid oo see lagu cunaa? In wax laga sheego wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhelmiyey qolo ayuu naarta ku arkay oo aad ciqaab xun u maraya. Slam wuxuu yidhi: marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum. Waxaan soo maray qolo oo ciddiyo biro leh, wejigooda iyo laabahoodana ku iskra, yani ku xoqxoqaya. Markaasa waxaan idhi: man haulaa ya Jibriil? Jibriil, kuwaasi yaa way? Kuwan qaabkan ciqaabta u marayay maxay yihiin? Wuxuu yidhi Jibriil: haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Waa kuwa hilibka dadka cunay ahaan jireen oo yacni si xisiya umay cuni jirine, si macnawi u cuni jireen. Macnaha waxay waa xaman jireen dadka sharafkoodana, waxbay ka sheegi jireen. Hebel waa saas, heblaayo waa saan, intay ka baxday. Oo adigu yaa kuu xil saaray? Oo adigu ma waxaa tahay malaga loo xil saaray xisaabinta acmaasha bani aadamka? Adigu ceebtaadii dib ma isugu laabatay? Ma fiirisay? Insaan aan ceeb lahayn ma nagu jiraa? May naguma jiro. Haddii markaa ceebtayada annagu aan ku mashquuli lahayn, ceybta walaalaheenna waa naga asturnaan lahayd, waa naga qarsoomi lahayd. Idan walaale, xantu waa shay khatar badan waaye. Xantu waa kabiiro weeye, especially bishan aynu hadda ku jirno ee Ramadaanka ah. Xanta ha laga fogaado. Iyadoo xantu ay dembi tahay, bishani waa sii dembi weyn tahay. Akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah in laga tago isku dirka laba walaaloo isjecel, in loo war kala qaado. Shaydaanku meeluhu xoogga saaro, Ibliis calayhi lacnatullah xoogga saaro, waxa weeyaan in walaalaha isjecel inuu kala geeyo. Ina ashayطaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab walaakina taxriisha baynakum. Waa ka quustay isaga in la caabudo, laakiin muxuu xoogga saaray? Inuu dhexdiinna balaayo dhex dhigo, inuu isku kindiro, inuu warka idinkala gudbiyo. Isku dirku wax fiican ma aha, waa la isku cadaabaa. Ogaada, intaan cadaabka weyn la gaarin qabrigaa lagugu cadaabayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo. Markaasaa wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiirin. Labadan qabri waa la cadaabayaa, laakiin wax weyn oo yacni wax ka tegiddiisu ay aad u weyn tahay laguma cadaabin, laakiin haddii laga tegi waayo cadaabka ka dhalanaya ayaa weynaanaya. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima. Midkood wuxuu ahaa dadku isku diri jiray, hamaazin mashaa'in binamiim buu ahaa. Maantao dhan waxay u taagan tahay, gabar kastaa waxay kala sheekaysanaysaa inay heblaayo ku dirto. Maba arki kartaba laba qofoo isjeceloo maxaba ay dhex taal, lama arki karto. Kan labaadi waxa weeyaan waa ruuxaan najaasada aan iska ilaalin. Marka suuliga la galo oo la saxaroon ama la kaajayaay, isbisha weliba kaadada ugu dhib badane, ha la iska nadiifiyo, jirka ha laga ilaaliyo. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaabaha qabriga la isku cadaabay ka mid tahay. Sidaasoo kale walaalayaal, waxyaabaha ee dabeecadda fiican waxaa ka mid ah runta in la sheego, asidq, inaad runley noqotid, inuu dhaqankaagu run noqdo, inuu camalkaagu run yahay, inuu qowlkaagu run yahay, inuu ficilkaagu run yahay. Qofka mu'minka beenaale ma noqdo. Mar laba waa ka dhici karta, laakiin inuu noqdo beenaale oo warkiisu uu been yahay mar walbayd sax ma ahan. Salam waxaa lihi: mu'minku ma noqdaa fulay? Haa buu yidhi. Ma noqdaa muxuu ahaayo bakhayl ma noqdaa? Haa. Ma noqdaa beenaale? Maya buu yidhi. Ujeeda marka sifadaasu sifo fiican ma aha. Dadka runta badan aakhiro abaal bay leeyihiin, runtaa lagu abaalmarin. Ilahina wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Run isu sheega, ha isxamanina, waxa iska sheegina, walaala noqda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka in wax laga sheego dembiga ka ratibayaaye wuxuu ka weyn yahay ninka inuu hooyadiisa naagaysto. Xadiidkiisa sal slam sunanka ay qorayeen muxuu yidhi? Alriba 72 baaba. Ribadu waa 72 albaab waaye.
Ribada albaabadeeda waxaa ugu sahlan, ugu fudud, an yankixa arajulu ummahu, ninka inuu naagaysto hooyadii. Soo dembi weyn ma ah hooyadii ku dhashay inaad hamiso? Soo wax khatar ma ah? Xasan wuxuu kaloo yidhi ribo la galo midda ugu weyn waxa weeyaan istitaalatu arajuli fii cirdi akhiih, qofka inuu walaalkiisa cirdigiisa isku dhereriyo, wax ka sheeg sheego, duro maantao dhan, macnaha aan laga kari karin, khatar waayo. Ogaada, addoommadu waa laba nooc. Qole waxaa loo yaqaanaa akhyaar, qole waxaa loo yaqaanaa ashraar. Akhyaarta tilmaamay leeyihiin, ashraartuna tilmaamay leeyihiin. Nabi alay slam wuxuu leeyahay addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee akhyaarta ah maxaa lagu yaqaanaa? Aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa marka la arko dadku qalbigooda waa degaya oo alla kacabsi baa gelaya oo xusuus aakhiraa gelaysa. Ashraartan slam wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waa almashaa'uuna binnamiimati almufariquuna bayna alaxibati albaaquuna lilburaa'i alcanad. Ashraarta waxa weeyaan waa kuwa had iyo goor u taagan, u ordaya inay ummadda xantaan, isku diraan, inay kala kaxeeyaan dadkii isjeclaato, in dad abriye oon dembi gelin ay dembi u raaraadiyaan. Marka gabdhow, kelimadeeda waxaan kusoo koobayaa alla kacabsigana aynu xoogga saarno, bishana aan uga faa'iidaysanno. Bishani waa tarbiyo, waa bil jadwal samayso weeye, waa bil ku xakamaynaysa salaadahaagii baad ilaalinaysaa waqtigooda, afkaagii baad ilaalinaysaa oo khayrkaad ku dadaalaysaa, ood qur-aankaad badinaysaa, jadwal baa ku degan, waa tarbiyo. Sida marka bisha ay inoo tarbiyaysayna camalka iyagu ha u tarbiyaysnaado. Aan marka taa ku darno dabeecad wanaag ah. Gaalada waxay ku soo islaamaan waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan kusoo islam waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan. Muslim deris la ah gaal oo ficilkiisi wanaag u muujinaya, oo hadalkiisi wanaag u muujinaya, oo ay naxariisi ka muuqato, waa lagu soo islaamaa. Laakiin innaga dhexdayadiiba naxariis isuma hayno oo wanaag isuma hayno, oo waxa weeye hebel waa hebel, hebel buu col ka yahay laleeyahay, col ka yahay. Shaydaan baana arrinkaa ka faa'idaysanaya, waana guluhu gaaray. Halkaasaan kelimadeeda kusoo koobaya. Wixii aan asiibayna fi llahi tabaaraka wa tacala, wixii aan khaldayn fi min ashaytaan.